Kanaan ku hormaraya. Hi Basro, how are you doing? Are you all right, Basra? Okay. Waxbaa idin dhegeysinaa marka. Qof kastoo diyaar garooba marka. Waxaa la yidhi afeef horo lahaw ama adkaysimo dambe lahaw. Halkaan markii isagoo xaalkiisu Ilaahay ogyahay markuu soo baxo muuqaalkaan u sii keydaya u dira. Shalna intaas waa waashay wixii kaa raacay Yurub waa ogey. Cararkaa cararta. Adiguba caqlaa leedahay, carar maxaa dhaama sheekhow. Haddana adoo Adsaabo joogto. Maantana cod baa loo dhigayaa boolka, muuqaalka waa la faafinayaa. Muuqaalkiisa waa la faafinayaa. Bool baan dhigaynaa, hadday sax u aragtaan waa la faafinayaa. Dhibiq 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 dhibiq. Annaga qabiil kuu caymayno, jid waa kuu caymayno, abeeskuulna laguu caayimayo. Waxaan rabnaa inaan ku sheegno inaad tahay qof xanuunsan oo ilmaha Soomaaliyeed baabi'iyey oo magafe ah oo mataqaanaa ka shaqeeyey wax fool xun oo dembiile ah oo Yurub ka baxsaday. Cadaaladdana Jigjigaa lagu marsiinayaa. Magaalada ay abeeskuul iyo Jidwaaq degan yihiin garaadadu yaa cadaaladda ku dhedhaminaysa, anaana kaa ballan qaado. Dhegeysta marka codkiisiyaan keenayaa. Suga. Lifaan galo soo wacaya kadib soo wacaya lifaan galay. Suga marka, suga.
والمصحف ضاعت.
Waxbaan idin maqashiinayaa, suga, hayga degdegnina.
تسلو تسلو وجه الله يرزقني فرج.
Dhegeysta meeshaa marka waraa idin kugu hayaa, dhegeysta.
Su-aal baan rabaa ani inaan ogaado. Waxaa maqlayay Amorole kolley.
Meeshaa dhegeysta.
Su-aal baan rabaa ani inaan ogaado. Waxaa maqlayay Amorole kolley Iidlayare uu ku tusaale qaatay oo dib ugu noqon maayo arrintaas. Ma inuu Daahir wax ka soo sheeguna dib ugu noqonayn macnaha saan u fahmay maadaama hadalka gadaalka ka soo gaadhay.
Haa, yani dee inuu waalidkiis dambacayo oo isku noqonayn.
Ee, waalidkii anaa Daahir caayo, hooyadii anaa wase, ma anaga waxna yeelo miskiinta dadka ninka miskiinka ee fanaanka ah ee Ilaahay
Bislow, fiiri, nin raga ma tahaa dheh, sug suga, tuurane tuurane.
Hooyada caynayo.
Ah, sug Bislow, waxaa samaysaa qol soo furo, Daahir hooyadiisa cay, waalidkiisa cay, caruurtiisa cay. Bal dee mataqaana waxa weye Daahir marku wuxuu jawaab ka bixi waa arkaynaa. Markaa hadduu arkaa jawaab ka bixi waayo waa arkaynaa. Haddaa adigu hooyo waalid cay u baxbaxsad u tahay, Daahir waalidkiisa oo dhintay oo meyd haddaa baxbaxsad u tahay, bal bax, bal maarata waxa weye soo cay.
Soo qabo, soo qabo.
Caaqilka hadda Jigjiga, caaqilka Jigjigaan joogaa buu yiri, adreeskiisa hadda ha sheego. 2 saacna hala sugo. Daahir adreeskaaga sheeg, Bislow.
Anagaa
Okay, sheeg adreeskaaga sheeg.
Anagaa nagu tihin wax.
Bole Makahil baan joogaa, Addis Ababa.
Bole Mikail de meel weyn, adreeska sheeg.
Istariga 12 baan joogaa.
Address what?
12. Ah, sawir kamarada baan kuu furayaa, sug isla 2 minute.
Kaamirada noo furaa meesha joogaa la tusiyaa Amore.
Wallahi madaxweyne waxaa ka eedaa.
Adduunka sheekada jilicda san ee baraha bulshada la gelinayo iyo miskiinkan yar ee loo shuraakoobaya ee laga adag yahay hala iska dhaafo. Daahir Milyanis habeen walba uu social media dhex jooga rag u caaya, hooyooyinkoodu caaya, waalidkiibuu caaya, isagana waa laga dhaansadaa. Malaha 1000 jeer ka badan intaan hooyadii iyo waalidkii iyo carruurtiisa kasoo ballaadhnay. Telegram baa sheegay meel walba dhex joogaan, nidhi fiideo dib u raac. Isla hadda haddaa ku qortay search iyo Daahir, waxaa arkaysaa anoo millions jeer ka dhaansanaya waalidkii iyo ehelkii iyo gabdhihiisa xitaa kuwu dhalay. Annaga mu waxna yeelo.
Ninkan waa qubaysanaya Amoro, ma waxaan dhegeysanaya.
Okay, marka fiiri Bislow, su'aalaha ku weydiinaya.
Ani hadda ma caayayo.
Midgaayo midgaan ku dhalay ha qubaysan dee haddaad hore u
Ma caayayo. Ani waxaan sheegay baan sheegaya.
Maya, hadda ma caynaya.
soconayso.
Waxaan sheegay baan sheegaya.
Waa caytamaya dee Amore.
Su-aalaha ku weydiinaya Bislow.
Raadha, hadalka iga sugdee. Hawiyo, inaad isku raacdaan waxyaalaha qaladka ah maaha. Daahir haddaa cay ka badbaadinaysaan, waa uu qof uu caayo, uu Daahir cid wax odhanayo. Social media yaa Daahir caay haddaa ku qorto, waxaa arkaysaa qof kasta oo public figure, hadduu noqdo garyaqaan, aarka Sanaag, aniga east, qof walba oo social media ku jiro oon Daahir iyo waalidkii ka dhaansan ma jiro. Cid uu usoo jawaabana weliba way yartahay. Wuxuu kusoo jawaabay xitaa ma haysta cadeymaha, xitaa la hayaa saa loola wareegaya iyo fiidiyo iyo sawiraan baa lagu hubaysa.
Okay. Haye Basroy, how are you doing now? See dareemay hadda marka? Hadda jid waa ma furdaaminaya. 33 daqiiqo. Dhirif dhawaa madooliya diiba qorta noo galshee. Firi. 33 daqiiqo. Firi. Aniga hooyaday caysay. Ya. Laakiin adiga xabashiya ku wastay. Inta godka gulisay. Xabashiya waxaa la yidhaha laga duubo odaga. Dhaq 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 iyadoo lagaa siinaayo. Haye. How are you doing now? See dareemay haddaa soo baxdo saa adoo u socotaa soo bixi adoo fartada saas ka siinaysa adoo dabada warwareejinaya soo baxay dhiblow. Fiiri, haddii xitaa lagu soo daayo adoo saas, laakiin 500 oo video adoo lagaa duubin lagu soo daymaa, 500 oo video kugu socoto. Soo ogow, ilgumeed iyo ilgumeed ku dhalay, 500 oo video oo wada automatiga kugu soconayso. Soo ogow, soo ogow. Horta annaga hana waxeeyo, annaga aan soo joognay hana waxeeyo, annaga hana yeelo. Niyo shala dhalatay waa la shubi jirniyo, shala dhalatay ee waa la shubi jiray. Marka arrinta Bisle boolaan u dhigayaa 10 markaa soo gaartaan waan daawasiinaa videogiisa official tartaan wixii suurtagalka oo suurtagalka ah yaa wixii suurtagalka oo suurtagalka ah.
Daahir Cabdulla Calasow wuxuu afkiisa ka sheeganayaa inuu asaga ka dambeeyey shirqoolka Bisle lagu soo qabtay. Midda kale, niyow Bisle, aniga markaan si u fiiriyey weliba muuqaaladan hadda Daahir uu yani waxaa weye, aniga maba daawanine mana arkine, ee haddeertan Daahir Cabdulla Calasow uu meel walba ku baahinayo, ee weliba isaga laga duubay lifekiisa, ee weliba Bisle uu leeyahay annagaa caynayno hooyadii iyo waxaa weye waalidkiisa iyo yacni gabdhihiisa iyo reerihiisa o dhan annagaa caynayno uu leeyahay. Horto yani haddana uu kusii darsaday, muxuu uu leeyahay adreeska yani waxaa weye wakaas wakaase waxa laga qaada uu leeyahay. Bisle horta inuu reebaadiye yahay horta ii caddaatay. Bislow, waxaa ii caddaatay inaad tahay nin reebaadiye ah oo weliba maanta aanan aqoonin xitaa qaab maanta laisku difaaco. Xaqiiqatan Bisle ma yaqaana qaab laisku difaaco xitaa, waayo waxaa ii caddaatay Bisle inuu yahay shaksi keliya ee cadiifad ka muuqato. Cadiifaddana mararka qaar meelo qaar waxay kula gashaa meelaadan filanayna kula gashaa. Bisle qaabka noocaas uu dhaqmay qaab ay u dhaqmaan maaha dad mise nin ay rag ishayaan qaab ay u dhaqmaan maaha. Bisle wuxuu sameeyey isagaa gacantiisa intuu bistoolad qaato isku toogtay. Haddii maanta Bisle muuqaalo laga duubo, waxaa weye ayadoo yani la wax kaleynayo meelaha lasoo dhigay aad aragtaan, haddi kolley waxaa weeye un sharaftiisun baa lagu dheeli, wax kale maaha. Bisle isagaa istoogtay, isagaa isdilay, isagaa shaksiyadiis ku ciyaaray. Ani wax kaloon dhaha ma aqaan, waayo Bisle yani waxaa weeye wuxuu leeyahay, uu taagan yahay aniga adresskayga wakaa, bal wakaas Daahir waxba waxa iga qaado. War Bislow, adeerow macaanow, see wax kaa noqdeen? Yani waalida noocaas intaa la eg maxay ahayd? Halkee kala timaaday? Midda kale, waa la isdifaacaa, rag waa la iska dhiciyaa. Mararka qaarna inaad yani noqotid shaksi naftiisa yani waxaa weye la baxsanayo wax badan bay kaa saaciideynaysaa. Naftaada inaad la baxsataa waxbay kaa saaciideynaysaa oo meel bay ku geenaysaa. Laakiin waxaad leedahay meeshaasaan joogaa, bal waxa iga qaado. War Daahir kuma rabee, waxaa ku rabaan kuwo ka fara badanoo ku raadsanayo kuwa maanta ku haysta ah. Marka Bisle shaksiyaddiisa waa shaksiyad aad u liidato. Aniga intaa ka hor ma arkin muuqaaladaas, mana daawanin, laakiin Daahir Cabdulla Cali Sow hadeertan markuu soo dhigay muuqaaladaas, waxaa ii caddaatay Bisle inuu asaga gacantiisa isku toogtaybu, inuu yidhi aniga meel hebel baa jooga, adreeskayga wakaas ha lii yimaado, cid wax iga qaadayso. Laakiin Bisle doqonnimada heerkaa la eg, yacni hadda ka horna mar baan sheekadiis yaro maqlay Bisle inuusan nin aad yani waxa u caqli badan inuusan ahayne, laakiin maanta ii caddaatay oo waxaan indhihii ku arkayaa Bislow gacantiisa isku tooganayo oo weliba leh yaa wax iga qaadaya wakaas aniga caynayo Daahir, waalidkiis ka dhaansanayo, cid wax iga qaadaysa balaa soo fadhiisato. War Bislow, cid wax kaa qaadaysa ma laha, cid wax ku dhehaysa ma laha, laakiin adiga adaa gacantaada isku dilayo oo weliba waxaad leedahay aniga waxaan doonaya inaan gacantiisa isku xiro. War ninkaa dhalinyarada ah Ilahay subxana wa tacaala u gargaariye. Intanaa muuqaalkiisa kusoo afmeeraya, bal adinkaa idinkaga tegaya ninka caqliyadiisa, bal maxay idinla muuqataa? Bal ma qof yacni geesi baa la dhihi karaa mise qofkani waa qof doqon ah? Kulley ma naqaano. Muuqaalka intanaa kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.